Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato waxyaalihii ugu dambeeyay ee ka dhacay cayaaraha adduunka iyo kala iibsashada suuqa, taasoo aan la soconno cayaarihii Premier League inay dib u furmi doonaan bisha Agost oo wax badan aysan ka harin. Haddii aan u leexdo cayaaraha adduunka, waxaan la soconnaa in la ballaariyey oo 48 koox laga dhigay. Saas daraaddeed waxaa batay tirada calaamad la dhiibo, calaamada gaduudka iyo yellowga iyo goolasha labadaba. 277 oo waxaa la dhiibay yellowga ayaa la dhiibay, kaarka yellowga loo yaqaano. 15 red cardna waa la dhiibay. 13 kamida si toosa ayaa loo siiyey, laba kamidana laba yellow yellow ayay qaateen. Waxaa kaloo ka dhashay 308 goolna way ka dhasheen. Taasna waxay keenaysaa tirada guud ee cayaarta la ballaariyey. Tababarayaal badanna wax la ceeriyey iyo wax ka tegay ayay iskugu jiraan, oo waxaa ugu dambeeya tababaraha Faransiiska oo ka tegi doona Deschamps iyo Scaloni oo asigana Argentina, kaasoo aan u malay doono inuu ceeb kala tegay cayaartii ugu dambeysay, uusan cayaar fiican kooxdiisa ay soo bandhigin. Waxaan kaloo la soconnaa in cayaaraha adduunka cayaaryahankii ugu fiicnaa inuu noqday Rodri, kaasoo City u dheelo oo la siiyey koobka aandheha kubadda dahabka in la siiyey, oo noqday cayaaryahankii ugu fiicnaa. Waana markii saddexaad oo Rodri oo arintaas uu ku guuleysto. Waxaan la soconnaa 2023-dii inuu ku guuleystay Ballon d'Or-aha inuu ku guuleystay ayaan la soconnaa. Kadibna Euro inuu ku guuleystay 2024-tii, waa guushiisii saddexaad. Cayaaryahanka Cubarsi oo laftigiisa u cayaaro kooxda Barcelona, xulka ka tirsanaa, 19 jir ahayna, wuxuu noqday cayaaryahanka ugu fiican dhalinyarada yaryar ee mustaqbalkale ee soo socoto ee cayaaraha adduunka ka cayaaray ayuu noqday. Goolhayaha ugu fiicanna Simons ayaa noqday, kaasoo hal gool keliya laga dhaliyo, oo wixii oo dhan waxay u bateen inay dhankaas iyo Spain ay wada aadaan. Mbappena wuxuu ku guuleystay gool dhalinta ayuu ku guuleystay, oo waxaan la socnaa 10 gool inuu dhaliyay cayaarahan adduunka. Guud ahaanna asiga ayaa rikoorkaas haysto oo 22 gool ayuu leeyahay, inkastoo Messina loo magacaabay cayaaryahanka ugu fiicnaa kan labaad oo Rodri inuu ku xigay. Haddii Argentina ay ku guuleysan lahayd, waxaan qabaa in la sii lahay Messi inuu qaada lahay. Hase yeeshee guuldaradii ku dhacday ayaa u sababahayd in Rodri la siiyo. Spainna way istaahishay inay ku guuleysato cayaaryahanka ugu fiican, oo sababtoo siday u cayaareysay cayaar aada iyo aada u xiiso badan ayay soo bandhigtay. Haddii aan u leexdo dhanka iyo kala iibsiga suuqa, waxaan la soconaa Premier League in kooxaha qaar ayba tababarkii ay bilaabeen, markii laga reeba cayaaryahanada cayaaraha adduunka cayaaraya, laakiin inta kale badankood way soo noqdeen oo tababarkii ayay ku jiraan. Kooxihina suuqa ayay ku jiraan oo tababaryaal cusub ayaa yimid, oo waxaan la soconaa Liverpool inuu yimid O'Reilly inuu u yimid, Chelsea inuu Xavi u yimid. Waxaan kaloo ognahay City inuu Enzo Maresca inuu laf-aantiisa u yimid, oo kooxii waaweynaa inay soo xoojiyaan. Laakiin wararka ugu waaweyn waxaan la soconnaa cayaaryahaankii Faransiiska ahay ee Saliba ee Arsenal inuu dhaawacmay. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay cayaaryahaankii City John Stones ayaa loo maleeyaa inay qaataan, kaasoo lacag la-aan ay ku qaadan doonaan, ay ku talageli doonaan in cayaaryahankaas Saliba oo loo maleeyo dhowr bil inuu maqnaado inuu booskaas uu sii ilaaliyo. Laakiin wararka waaweyn waxay yihiin cayaaryahanka Morgan Rogers oo Villa u dheelo, oo nambarka 10aad ka dheelo, dhinaca bidixdana ka dheelo, ayaa aad iyo aad layskugu haystaa. 117 milyan ayaa lagu rabaa. Hase yeeshee Arsenal ayaa rabtay, hase yeeshee Chelsea ayaa meesha soo gashay, waxayna u badan tahay inuu dhankaas iyo Chelsea aado. Kooxda Ingiriiskana maanto Isniina ayay waxay kusoo noqon doonaan wada magaalada Ingiriiska ayay kasoo degi doonaan. Hase yeeshee ma loo maleeyaa maanta inuu medicalka mari doono iyo in kale lama ogo, laakiin Chelsea ayay u badan tahay inuu dhankaas iyo Chelsea u aado. Waxaan la soconnaa Cole Palmer asiga inay saaxiibo yihiin, ay xilliga yaraayeen City inay isla joogi jireen, ciyaalka City kasoo baxay inay ahaayeen. Marka Chelseana aad iyo aad ayay isu dhisaysaa oo suuqa ayaa lagu wadi jiraa, kooxahana cayaartooy waaweyn ayay raadinayaan. Laakiin waxaan jeclaa lahay barnaamijyadii dambe inaa inala soo socodsiiyo wararka waaweyn ee suuqa iyo sida loo kala gadanayo. Rashfordna wuxuu haystaa saacado yar oo ku go-aansanayo inuu joogi doono Manchester United iyo inuu u naqon doono Barcelona iyo inuu koox kale u aadi doono. Asigana muddo gaaban ayuu haystaa oo arrintiisa lagu xali doono waxyaalahaas oo dhan.
Barnaamijyadeen dambe ayaa inala socodsiin doonaa. Premier Leaguena hal bil ayaa nooga hartay, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.